Gooska Ceelgaabta waay meesha aan u jeedin, 8 saac habeenimo waaye. Shacabkeenna nadiif ay ku maraayeen, guryaalkooda nabad ay ku aadayeen, waa shaqaysanayeen bajaalyaalkii, gaariyaalka weyn, kuwan yaryar, shacabka lugeynayo. Caawo kartoon doolar haddii wadato cisaas ku fiiri karta ma laha. Annagaa u dhaaranay shacabkeenna habeena maalin dhiigga naf iyo maalba inaan u hurno.
Muqdishada maanta habeen iyo maalin lama kala yaqaan waa halkudhigga aan ugu magacdarnay barnaamijkeenna diiradda aan ku saarayno sida ay Muqdisho tahay iyo wakhtiyada laga seexdo. Sannadihii u dambeeyey Muqdisho dib u dhis iyo horumar bulsho ayaa ka socday. Taasi waxa ay suurto gelisay inay dib u soo laabato hamigeedii hore ee ahaa inay la tartanto caasimadaha asaageed ah ee dunida ku yaalla. Marxalad kasta oo Muqdisho ay soo martay hadda waa mid ka soo kabanaysa. Dib u dhis ayaa ka socda, ganacsigii xawaare ayuu ku socdaa oo waxaaba habeenkii jira goobo badan oo lagu caweeyo, wakhtiyo dambe lagu gaaro cawayska dhallinyarada awgood. Waana ubucda halka uu ku aroorayo barnaamijkeennan. Amnigeedu waa xasiloon yahay, bulshadeeduna waxa ay aamineen in Muqdisho cusub aynan u dhalanayn, ayna qasab tahay in Muqdishadii jirtay dunida ay wada taqaanay dib boodhka ay uga jaftaan, horumarkeedana dhexda ay ugu wada xidhaan. Haddaba goormaa la seexdaa Muqdisho? Ammaanka Muqdisho waa sidee? Goormee ayayse ka tagaan dhallinyarada goobaha cawayska iyo wakhtigooda firaaqaha ay ku qaataan, sida hoteelada, meheradaha lagu shaaxeeyo iyo xeebta Liido oo ah meesha ugu weyn ay dhallinyaradu wakhtigan ku qaataan? Sideese ciidamada kala duwan ay uga go'an tahay difaacista dalkooda iyo dadkooda iyo sugidda ammaankooda intaba? Barnaamijkeena ayaynan daaha kaga faydi doonaa.
Magaaladeena amnigeeda maasha Allah waaye. Habeen walbana waxaa ka xaroonnaa 6 saac, 7 saac. Taasna waxaa waaye amniga magaalada waaye.
Magacayga waxaa la dhahaa Muno Cali. Waxaa deganahay degmada Xamarweyne. Waxaa ka shaqaystaa qaadka ilaa iyo 6 saac ilaa iyo 5 saac. Maasha Allah, magaalada amni waaye, bashbash iyo barwaaqo.
Habeen iyo maalmo wal kala yaqaanabo dadka, maasha Allah. Muqdisho nabad waaye, maasha Allah. Ilaah hanuu daasto. Xeebta Liidana, maasha Allah, jawi degan. Yaa waxaa leeyahay dadka Yurub jiro, Xamar walaahi VAB waa ma fahanteen, ha umaleynina Xamar hababa. Maasha Allah, Xamar aad iyo aad u shidan tahay.
أخوكم أحمد سعيد، جنسية مصري، حاليا عايش في الصومال. بسم الله يعني ما شاء الله، الصومال بلد جميل، أمنها جميل، شعبها جميل، كل حاجة تمام فيها دلوقتي. إن شاء الله تبقى من أحسن البلاد، وأنا أتمنى لهم الخير. والصومال يعني أنا عايز أشجع إن الناس تبدأ تيجي تستثمر فيها، لأن الصومال بلد جميلة وبلد فيها موارد وبلد فيها شعب حلو.
Kobaca iyo horumarka Muqdisho ka socda ma dabrin dadaalkii amni ee la waday, waxaanoo dhammina waxay u dhacaan ammaanka darteed. Ciidamadu waa kuwo heegan ah, hufaya oo baaraya gaadiidka. Bulshadu waa kuwo si niyad samiha ula shaqaynaya, amarkoodana qaadanaya. U adeegista shacabkoodana ciidamada kuma aha dheeldheel ee way u dhibirsanaan iyo inay dareensan yihiin mas-uuliyadda ciidannimo ee la saaray. Iyagu naftooda ayaa nala hadlay, waxayna nala wadaageen inay diyaar u yihiin shacabkooda inay u hagar baxaan kana qabtaan wax kasta oo dhib ku ah. Dhallinyarada waa kuwa ugu baaqaya inay caweyskooda nabad ku qaataan, dhinaca kalena kala shaqeeyaan ciidamada sugidda nabadgelyada.
Gooska Ceelgaabta waay meesha aan u jeedin, 8 saac habeenimo waaye. Shacabkeenna nadiif ay ku maraayeen, guryaalkooda nabad ay ku aadayeen, waa shaqaysanayeen bajaalyaalkii, gaariyaalka weyn, kuwan yaryar, shacabka lugeynayo. Caawo kartoon doolar haddii wadato cisaas ku fiiri karta ma laha. Annagaa u dhaaranay shacabkeenna Habeena maalin dhiigga naf iyo maalba inaan u hurno.
Howlfududayaasha ugu weyn ee shaqadoodu aan la hilmaami waa bajaajleyda. Tacabkoodu ma aha mid la dhayalsan karo, maadaama ay yihiin gaadiidka ugu badan ay dadweynuhu raacaan marka laga reebo gaadiidka BL-ka ama basaska. Haddii aanan iyagu jirin, cidna ma caweyseen, Muqdishona ma noqoteen meel habeen iyo maalin shidan oo la mid ah dunida kale. Waxa ay noo sheegayaan darawaliinta bajaajleydu in waxa u uug badan ay qaadaan ay yihiin dhallinyarada fiidkii soo gola magaalada si ay ugu caweeyaan. Muqdisho waa ay socotaa, dadkeeduna waa diyaar.
Bismillah, magacayga waa Cumar Maxamed Cismaan Axmed oo degan degmada Garas Baaley, gaar ahaan xaafadda Galmudug. Waxaan joognaa Muqdisho nabad ah. Hadda waxaan taaganahay isgoyska Banaadir. Waxaan habeenkii waa shaqaystaa, maalinkiina waa shaqaystaa, laakiin inta badan habeenkii aan shaqaystaa. Muqdisho Xamar aan ku shaqaystaa. Hadda waa ujeedaa saacadda waxa waaye 8 saac habeenimo, ma fahante? Marka si nabadaan u shaqaystaa, wax dhib Ilaahay ima tuso. Inta badanna habeenkii aan shaqaystaa. Waddankayga waa iska nabad, waa ujeedaa, waana ku faraxsanahay, si nabadaan ugu shaqaystaa.